Noo imaado wasiirka ah nagala dooday, u ansixinay projectionka ama qaabeyntii budgetka iyo kansaxda iyo wixii uu keenay, aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay'adaha dowladda. Horta wasiir Baylo ahaa. Annaga waxaan ka rabnay marka uu budgetka sidaas noogu ansaxsado, waa xasuusatiin doodihii haddii dib loo celiyo, waxaan kula murmi jirnay markuu noo imaanayo isagoo degdeg ku jiro, hala ii ansixiyo, mushaaraad dadaa jiro, ciidamaha lacag in la sii ay tahay, dadka calooshuu kala bixi jira, waa nin aada aftahan u ah, waa u ansixi jirnay. Maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin. Wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa, noo doodi noo furayaan u ansixinaya, maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey, waxaas lama aqbali karo. Wasiir, waxaan rabnaa annaga fiiri sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagtii sida loo isticmaalay iyo hay'adihii siday ugu baxeen, xisaab xerkooda inuu nagala dooda oo aan u ansixinno oo loo codeeyo. Waxaan rabaa on the record waayo, 2017-ka budgetkii la ansixiyey 34 milyan oo foq oo difference ku jiray oo sida loo isticmaalay ay caddeen, la caddee waayey, la isku celceliyey. Markii dambe guddoomiyahaashii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah annagoo qaylinayno dhahayna sax ma ahan budgetkan ayuu xiray oo buruska ku dhuftay. Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah waa ogyahay, rikoorkay ku qoran tahay, TV-yada maashaan joogay oo live ah, waa kii waa hal ka midoo la xiray, waa 2017-ka, waa hal ka midoo la xiray, 34 milyan oo difference ah oo sida loo isticmaala ku jireen. 18-ka lama xirin. Xisaab ninka ee auditor generalka ninka ah baa wuxuu soo qoray 17 miya ama 18, way qoran tahay inay khalad ka jirtay 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii. Maanta 22-dii ay ahayd December in la soo baasgareeyaa 7 bil ka bacdi aan doodayna duruuf December in la soo baasgareeyaa 7 bil ka bacdi aan doodaynaa, duruufaa jiray, doorashaa jirtay, sax waaye. Laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo Soomaalida uu la hadlayo iyo baarlamaankan uu la hadlayo oo xushmeeyo, wixii ka khaldamay uu sheego, xataa ha noqoto mas'uuliyad guud, laakiin isagaa hoggaaminaya, inuu inta soo istaago dhaha wax ma khaldaneen, faylashay ku jiraan, istaan bay wadataa, waxaas wax la aqbali kara ma aha. Wasiir, waa ka xumahay intii ima cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar dambana waxaas inoo keeni insha Allah. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaasha dhammaan waa salaamantiin.
Point of order, point of order kan siino haa.
Asalaamu calaykum guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, waa mahadsantihiin. Runtii wasiirka maaliyadda aad u mahadsan yahay, waa wasiir keliya xukuumaddii ugu mucaaradka badnayd ka haray. Waxaan dareemayaa in qaab Ismaaciil guddoonka iga raali ahaato, beenbeen ha iga raalo, in si qaab ah ay wax u wadaan baan dareemayaa. Waxaan idiin sheegayaa intaad mucaaradkeedeen dibadda aad ku maqleedeen ayuu baarlamaanku shaqaynayey wuuna ansixinayey. Waxaan idiin sheegayaa muwaadinnimada iyo Soomaalinimada inaan laga tegin. Xisaab xirka wuxuu wasiirku meeshaa la yimid oo dhan guddoonka ka horreeya Maxamed Mursal iyo tiimkiisii ansixay, dukumentuu idinku hayaa, warqaduu idinku hayaa, wuu idiin akrinaya, wuu idiin sheegaya wasiirka. Waxaa guddoonkaa fadhido xushmeynaya sharafta iyo karaamada aan kugu dooranay, xushmeynaya labada aqal ee meeshaan fadhiya. Waxaa fiican in caatifadda la iska daayo. Wasiirku waa soo shaqeeyey, wixii xisaab xirana guddi u saara, arrintaa ha laga shaqeeyo, tan maantana agtaalana ha laga hadlo guddoomiye. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Gudoomiye iyo ku-xigeenka waa idin salaamay.
Sawaxanka.
Anigu war badan ma wado. Waxaan rabaa xoogaa inaan ka hadlo xisaab xirka. Xisaab xirka waxaa soo diyaariyay horta xafiiska xisaabiyaha guud.
Ma dhegi, waxaa la rabaa arrimaha ay nagala hadlayaan wasaaradda ha la dhegeysto si aan jawaab sariix aan u bixino. Marka qaylada kale idinka joojiya, raalli ahaada.
Xisaab xirka marka la soo diyaariyo nidaamaa jiro la maro. Nidaamkana waa wasiirka suu u sheegay. Annagu haddaan soo gudbinay xafiiskii shaqada ku lahaa inuu shaqada ka qabsado waayo. Baarlamaanka markaan u soo gudbinay tiimbaraha aan tusayno waa buux. For example, arkiifyada annagu inta nimaadno baarlamaanka uma qaybinayno. Arkiifyadaa la rabaa inuu keeno guddoonka ay qaybiyaan. Annaga horta taas xisaab xirku wuxuu yahay nidaamka waa keennay, xisaabna waa xiran tahay. Xisaab haddayna xirnayn waxba nooma socdeen. Marka xisaab xirka haddaan keenno barlamaankii guddoonkiisii iyo arkiifyada waxaa la rabaa inay qaybiyaan on time aan ku keennay. Marka waxaa la rabaa shaqada qofka iskale ama gabay booskiisii in laga hadlo ee layska hadlo ma fiicno. Asalaamu calaykum.
Raalli ahaw, raalli ahaw, mudane, raalli ahaw. Jooji.
Wax yar sug.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka hal meel baan rabaa inaan ka soxo. Wasiirku wuxuu isticmaalay ereyga baarlamaanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Aqalka sare 5taas sano ee wasiirku ka hadlaayey miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi in golaha shacabka la keenay iyo in kale, laakiin aqalka sare xidhid miisaaniyeed iyo ansixin midna. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, sidoo kale xubnaha sharafta leh baarlamaanka. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo warbixinta, kadibna aan su'aalihii u galo xildhibaanada ama senatarada. Warbixinta adigu beejka hore ama baaragaraafka hore waxaa laga hadlay xisaab xirka, wasiirkuna waa ka hadlay iyo xisaabyaha guud. Haddaa waxay ku daro, xisaab xirku dhowr hadood baa shaqada ay ka dhexaysaa: hanti dhowrka, wasaaradda maaliyadda oo xisaabyaha guud u sameynayo, iyo golaha baarlamaanka. Miisaaniyadda markii ay dhammaato oo xisaab xirka la diyaariyo, waxaa sharcigu tilmaamayaa law number 17 in xisaabiyaha guud ugu dambeyn bisha Abriil 30-keeda uu ka soo dhammaado. Markuu ka soo dhammaado, hanti dhowrka loo gudbiyo, hanti dhowrka isaguna muddo bila gudaheed uu ka dhammaado. Kadib warbixintii riboortka lagu soo lifaaqo hanti dhowrka, kadibna golaha wasiirada loo gudbiyo, ugu dambeyn Juun 30-keeda inay ansixiyaan golaha baarlamaanka. Macal asif, annagu waajibaadkayagii, dowrkayagii waan gudanay, laakiin meeshay wax ku hakadeen ay bahashu la taallo waa baarlamaanka. Su'aal haddii laga qabana baarlamaanku ha isweydiiyo. Waxaa weeyaan 2018-ka goobjoog baanu ahayn, laba akhrin baa la mariyey, akhrintii saddexaad wuu hakada. Su'aashaa marka annaga nama jidho. 19 iyo 28-kii waxaa loo soo gudbiyey golaha baarlamaanka. Wasiirkana dukumentiga uu gacanta ku hayo waa buuggii golaha baarlamaanka loo soo gudbiyey. Cafwan, haddaa rabo sida hadda u dhigay guddoomiyaha Cabdi Xaashi, aqalka sare ma aha, waa golaha shacabka ayaa loo soo gudbiyey. Waa yaallaa arkiifyadaa la wareegtay, waa shaabadaysan yahay. Su'aalaha marka la xiriira baarlamaan golaha shacabka iyo baarlamaanka 10aad ha la weydiiyo, laakiin wasaaradda maaliyaddu doorkeedii waa gudatay. Marka halkaasaa uga baxaya xisaab xirka. Warbixintan meelaha qaar waxaa tilmaaman tableka qaybta dambe guddiga waxyaala aan ka wada shaqaynay way jireen oon isku waafaqnay. Tableka haddaad eegto bejka shanaad, waxaa guddigu ku soo dareen isbeddel lagu sameeyey hay'adda qandaraasyada dowladda oo wasaaradda maaliyadda hoos imaanaysa. Isbeddelkaas lama socdo aniga.
Agaasimihii miisaaniyadda aniga ah, wax aan ka ogaahana ma jirto. Marka guddiga waxaan u sheegayaa arrintaa waa arrin guddigu keliya ku kooban. The same waxaa la mida maxkamadda sare, isbeddel baa lagu sameeyey mushaarkeeda, ayadana guddiga ku kooban taha, anigu lama socdo. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta page-ka lixaad, xeer ilaalinta allocation baa lagu soo daray 136,000 ah, aniguna ma ogi taa. Waxaa sameeyey kolley waa guddiga, lama socdo. Marka documentigan waxaan rabaa kolka guddigaan ka wada shaqaynayno inaan isku waafaqno waxa budgetka galaya. Waa shaqadeedii, ma aha shaqada guddiga maaliyadda inuu asagu aniga ogaan la'aantayda uu asagu waxna ku daro waxna ka reebo, laakiin waa inaan marka hore anigu proposalka u soo gudbiyaa, siday tahana isku waafaqnaa, kadibna baarlamaanka la keenaa. Kaabaan oga baxaya documentigan. Waxaa kaloo jira su'aalo xildhibaan Xaange na weydiiyey oo la xidhiidhay 6da bil budgetka inuu ka bilaabanayo July. Ma aha sidaa, budgetkan hor yaalla waa 12 bilood. Sida wasiirku sharaxay, markii baarlamaanka 10aad waxaan u soo gudbinay bishii Octoobar dhammaadkeedii 2021kii. Waxaad ka heli kartaa page-ka wasaaradda maaliyadda draftigii baarlamaanka loo soo diray iyo documentigii golaha wasiiradu ku ansixiyeen ay baarlamaanka ugu soo direen. Macal asif, baarlamaankii xilligaa shaqo kuma jirin. March 21kii ayaa ugu dambeysay ayaan filayaa baarlamaanka fadhi uu fadhiisto. Baarlamaanka maan ahayn. Sidaa darteed sharcigu wuxuu tilmaamayaa law number 17 qodobkiisa 22aad, haddii wasaare baarlamaanka ku guuldaraysto inuu ansixi waayo miisaaniyadda qaranka, in wasaaradda maaliyaddu ay isticmaali doonto, xeerkuna u jidaynayo miisaaniyad ku meel gaar ah oo ku 3 bilood ku beegan. Again, 3da bilood markaan isticmaalnay kadib, haddana baarlamaankii weli shaqo kuma jirin, diyaar ma ahayn. Sidaa darteed si aan howlaha dowladda u istaagin, 3 bilood oo kale ayaa waxaa lagu soo saaray xeer kale oo the same number in la isticmaalo, miisaaniyaddii la isticmaalay 2021kii in lagu celiyo. Taana waxay ku koobneyd mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo adeegyada yaryarkaa. Sidaa darteed marka miisaaniyadda hadda laidiin soo gudbiyey waa 12 bilood, baarlamaanka aan laga doonaya inay wada ansixiyaan. Wuxuu ka hadlay xildhibaan Xaanga mashaariicda waaqici ma aha. Mashaariicda wasiirka aad buu uga faallooday. Haddaan mashaariicda aan dul tago page-ka buuggan, waxaa la yidhaahdaa qoondada xeerka miisaaniyadda. Laba buug baan soo gudbinay, midna waa midka siyaasadda, midna waa midka tableka tilmaamaya dakhliga iyo qarashka. Buuggaa markaad eegto page-ka 13aad, page-ka 13 wuxuu kuu tilmaamayaa meesha u sarraysa haddaad eegto 485 milyan ayaa ku xusan. Waa mashaariicda. Mashaariicdaa laba nooc iskugu jiraan ama saddex meelood ay ka kala yimaadaan: World Bankiga, African Development Bank iyo United Nationka. Qaybta sare waa World Bankiga, totalkoodu waa 454 milyan. World Bankiga mashaariicda ka imaanaya qaar waa cusub yihiin. Waxay ahayd January inay bilowdaan, waxay ilaa waagaa sugayeen in payment ma jirto. Mashruuc wuxuu sugayey baarlamaanka. Waxaa ku xiga mashruuca kale ee loo yaqaano Somali Education Human Capital oo 3 million ah, waa cusub yahay. Kuwa waaweyn haddaa marka ku taabto waxaa ka mid ah 19 emergency vaccination. Mashruuc ay gaadhay more than 40 million in la wareejiyo, loo dhiibo UNDP, automatic marka lagu wareejiyo dadkii maaragtay cashka loogu qaybiyo.
Sanadka ka dhimanna inay lacagtaa baxda ay tahay. Haddaad tirahda marka ka reeb, waxa weeye waxaad cunaa qabatay dad Soomaaliyeed oo lacagtaa heli lahaa. Mana ansaxayso. Baarlamaanku haddaanu jidaynin budgetka laguma dari karo. Waxaa ka mid a mashruuca loo yaqaano Somali Crisis Recovery, 79 milyan waa. 79-ka milyan mashruucaas waa mashruuc xilligii COVID-19 la curiyo weeye. Wuxuu la xiriiraa arrimahan ee la yidhaahdo disasterka ama mashaakilka dhacay buu la xiriiraa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo maxaa la wasaaradda caafimaadka iyo dhowr wasaaradood ayaa iska kaashaday. Asaga laftirkiisu waa on track, waa in la bixiyo lacagtaas. Haddaana hadda aana budgetkan lagu approve garaynin, cashkeeda ma helaysid. Waxaa ka mid a mashruuca kale loo yaqaano locust ama anyaxa oo dhibaatadii anyaxu uu geystay looga hortegayo, 70 milyan. Ayadana waa cash, dadkaa la siinayaa. Waa in la bixiyo lacagtaas. Haddaana hadda aana budgetkan lagu approve garaynin, cashkeeda ma helaysid. Waxaa ka mid a mashruuca kale loo yaqaano locust ama anyaxa oo dhibaatadii anyaxu uu geystay looga hortegayo, 72 milyan. Ayadana waa cash, dadkaa la siinayaa. UNDP.
Wuu dhamaystiray, 18-kii baa la dhamaystiray.